Waxaan ku sugannahay mid ka mid a beeraha Garasley, beerta Goljanno. Magacaaga ii sheeg, beertana waxyaabaha aad ku beertaan ii sheeg.
Ani waxaa la yidhaha Mukhtaar Maxamed Maxamed. Beertan iskaashatada Goljanno la dhahaa.
Xagee ku taallaa?
Waxay ku taallaa qabala degmada Dhuxun ka tirsan oo Garsey la dhaho, Garsey bay ku taallaa.
Waa beeraha
Beeraha tuulada Garsey, beerta koowaad ee ku taalla weeyaan.
Haye, maxaad ku beertaan?
Waxaan ku beeraa alaab fara badan baa lagu beeraa. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa, qajidanaa ka mid ah. Geedkan hadda waxaa la yidhahaa qaj, qaj baa la yidhahdaa.
Waa basbaas.
Basbaas weeyaan, haa, basbaas baa ku yaalla. Kan kolku qoyan yahay baa qaj la dhahaa.
Markuu qoyan yahay qaji la
Haa. Waxaa kaloo ku beeraa cambe. Baa cambaa ku yaalla geedkan oo kale hadda cambaa la yidhahdaa. Waa dhirta ku taallu ka mid yahay cambaha. Wakaas cambahana ku yaalla. Camba fara badan baa ku yaalla oo wakaas oo camba yaryar oo fara badan baa ku yaalla. Waxaa ku yaalla oo kale, maxaan ku dhahdaa, siidhkii baa isna ku yaalla oo maxaa xabuubtii oo siidhka. Siidhka waxaa looga jeedaa, maxaan ku dhahaa, markii la barbaarinayo, barbaarin ama siidh, cidba waxaa u taqaana meeshan siidhkii weeyaan. Waxaan waa xabuub. Xabuubkii oo siidh ah, isagoo la tallaalo cusub, muxuu ahaa, basbaaskii oo cusub oo la tallaalay waa xabuub siidhkiisi weeyaan. Dhawaan waxaa lagu beeray dhulkaa loo diyaariyey baa lagu beerayaa insha Allah, haddii dhul loo diyaariyo kaftaa hore ah. Ceel baa ku yaalla meesha.
Ceel baa halka ku yaalla.
Haa, ceelka markaa, maxaan ku dhahdaa, ceelku waa ceel weyn oo macnaha beerta ayaga muddo lagu waraabinayay. Matoor baa saaran. Marka matoorkaasaa.
Cambuhu waa yaryar yahay sidaan u jeedo. Sidoo kale waxa ugu badan hadda isheedu qabanaysana waa qaj halkan aan taagannahay. Cambahaasoo kale goormaad rajaynaysaan inuu tabagal noqdo?
Muddo kadib baa la isticmaali doonaa. Kolley uu noqon doonaa wixii beertu 2-3 sano kadib baa laga yaabaa in la isticmaalo. Beertu waa beer xilligii kala guurkiiba ee baabaaday. Waa beer hadda si horlaa loo abargareeyey.
Hadda si hor
Si horlaa loo bilaabay. Xilligii magaran ay dhibaato jirtay bay baabaaday. Marka hadda waa beer iskaashatada Goljanno muddo hore soo jirtay, in badan soo jirtay. Haddana maxaan ku dhahdaa, eyga way baabaaday haddana si hor.
Xilligaa dhibaatada jirta maxay?
Xilliga waxaa naga baabi'iyey dee xilliga dhibaatadii jirtay bay la baabaaday.
Marka maydan abuuran karin?
Mayna abuuran karin, haa.
Dhibaato kaga imanaysa.
Dhibaataa dad naga imanaysay baa iyay la baabaday. Marka dhibaatadaas macnaha hanti laga soo qabsaday dadkii magaran nimankii habeynta jabhadda ayaa lagu dhaqayeyba meesha, oo hantidii intii la baabi'iyey baa hantidooda ku dhaqanayay nimanka oo xilligaa inay leeyihiin. Marka saas ahayd marka.
Way xaggan geedo waaweyn baa iga muuqda.
Geedahan waxaa weeyaan babay weeyaan. Waxaa la yidhahdaa babay.
Way geedkan oo kale waa babaygii, hadda midhihii way ku yaalaan. Goormaad bislaansa ka sugaysaan?
Soonka, xilliga soonka la isticmaali doonaa.
Soonka la
Bil kadib baa la isticmaali doonaa. Wuu bislaanayaa. Marka kulligii Waa isbedelahaa, nooc guduudu noqonaya.
Marka ma isbedelayaan marka?
Hadda waa macnaha waa curdaan, macnaha weli mauna bislaanin. Marka saasuu yahay.
Xaggan hadduu soo soco, beerta hadda intan waa babaygii.
Qaybtaasna waa basbaaska qajid ahaa oo noocyo kala duwana. Seed African, muxuu ahaa, Sudan ay dhahaan, isna waa kaasna ku yaallaa. Meeshaha hore basal baa ku taalla.
Laakiin maxaad u samayn weydeen inaad beerta u badisaan kale?
Waxaan u badin weynay macnaha biyahan ugu yar oo biyaha laga yaabaa inay biyaha laga yaabaa inay biyaha Biyo badan bay isticmaalaysa, biyo badan buu geedkan u baahan yahay.
Biyo badan bay isticmaalayaan.
Basbaas oo kale biyuhu isticmaalaya, biyo ka badan buu isticmaalaa isaga iyo basasha halka ku taallaba.
Okay, yaa idinka iibsada marka wax soo saarka basbaaska iyo
Basbaaska meelo badan baan geynaa. Dhuxun oo kale waan geynaa.
Degmada.
Haa, Garbo oo kalena waan geynaa markay basbaasku soo baxo. Garsey iyada warkeeda iska jooji. Iyadoo Si fiican bay ku laatay.
Si fiican bay u kululaatay.
Aad bay u jecel yihiin dadka, maaragtay, xiisa way xiiseeyaan dadka.
Halkan soo istaag.
Haa. Aad bay ma garanayay.
Yay u xiiseynayaan.
Geedkan biyo badan buu u baahan yahay. Haddii macnaha basbaaska oo kale biyuhu u baahan yahay, biyo ka fara badan ayuu u baahan yahay. Marka biyihiisu macnaha waxaa loo badin waayey, kolba in yar baa la beerayaa, biyuhuna way nagu yaryihiin. Biyaha yaa nagu yaraa yar. Marka dee cid naga taakulaysa ma jirta, annagu maa iskana.
Okay, wax idin garab istaago oo beertan idinka caawiyo soo saarkeeda?
Ma jiraan, ma jiraan.
Wax naga caawiya ma jira, annagu baa iskana magaran shidaal shidaalkuna waa iska qaali. Iskaashatada Goljano la dhahaa ee degmada Dhuxun.
Ee degmada.
Haa, iskaashatada Goljano la dhahaa.
Beerta hadda aan dhex taagannahay ma beer kale oo aad leedahay ma jirtaa?
Beer kale maya, tan baa hadda ku taala.
Hadda tan baa ugu
Haa. Wigi macnaha kuwo kalena waan samaynayna halkan dhulka ku diyaarsan.
Waayo, wax soo saarka hadda ugu horeeya waa qajida, soo ma?
Qajida iyo basal halka ku taala, muxuu ahaa, African Sudan bahalkan galaas, Sudan galaas raashin ah baa meesha ka ayaa isna siirkiisa ku yaala.
Haye.
Waxaa ku yaala liin baa ku taala.
Okay, basasha iyo qajida iyo waxyaabaha kale yararka ee halkan ka soo baxa.
Liinta oo kale.
Iyo sida liinta oo kale. Dhuxun iyo Garbo iyo xagee kala geysan?
Iyo meel aad tuulada iga saddexa meelood ba hadda macnaha tuulada ku taala iyo iyo labada meelood baa loo safiyaa.
Tuuladani ku taalo iyo
Marka sidaa weeyaan marka.
Ma laydinka iibsadaa marka?
Si fiican baa loo iibsadaa, haa. Si fiican baa loo iibsadaa inay kolka ahaa ayaga xilligan waxoogaa yar kala gooday oo aad baa loo iibsanayay.
fiican baa
Marka xilliga soo baxday aad baa loo iibsanayay.
Muxuu yahay qorshihiina ama hamigiina u dambeeya ee aad ka leedihiin beerta?
Annagu waxaan leenahay inaan ka gaadhno inaan karan aan natiijo wanaagsan ka gaadhno ayaan doonaynaa, natiijo wanaagsan.
Inaad sii ballaarisaan oo
Aad ballaarino oo aad u ballaarinaan dabacsan oo matoori iyo nidaam haddaan helo. Ceelash mid baa naga iyo aasan oo magaran hadda waxaysan oo uu daboolan yahay. Matoor hal matoor weeyaan, hal matoor marka mid mid qura iyo ayaa lagu soo kolba lagu haynaya.
Jiidi karaa.
Marka shidaalkuna wuu iska adag yahay. Marka annagu baa hamiga un weeyaan, wax kale ma ah. Annagu baa
Okay, idinka waxaad higsanaysaan laakiin waxaa weeye inaad Soo saarkan ballaarisaan.
inaan natiijo ka gaadhno. Saasaan dabacsanaa hadii la yidhaahdo.
Waay, ma idin qorshaysan tahay dhul hor leh inaad beero kale ka
Beero kale, beertu way ballaaran tahay. Waa intaasoo hektar weeyaan oo magaran Waxaa laga yaabaa ilaa 500 oo kilo hektar inay dhan tahay.
Hektar wey haddana dhex joogto. 500 hektar.
Marka way ballaaran tahay, iyadoo maan sii ballaarinayna oo la wadaa.
Okay, halkan agtiina waxaa laga sameynayaa biyo xidheen weyn. Ma la socotaa midaas?
Waan la socdaa.
Okay, biyo xidheenkaasi markay biyuhu galaan inaad ka faa'iidaystaan mid ku jirta?
Haddii haa, waan ku talagashanahay. Dhankaa waa loo diyaarinaya, beeraha laga diyaarinaya. Beero hor loo macnaha xaggaas dhaamka liilkiisa yaa la diyaarinaya oo dhaamka laga macnaha laga qabahay.
Iskaashatadiinu diyaarinaysa.
Hay. Dhulkaas iskaashatada la diyaarinaya. Iskaashatadana waxaa madax ka ah Cabdiqaadir Maxmed.
Cabdiqaadir Maxmed Ture.
Hay. Yaa iskaashatada madax ka ah.
Yaa madax ka ah.
Iskaashatada ballaaran weeyaan. Marka sidaa weeyaan.
Ma jooga hadda Cabdiqaadir?
Cabdiqaadir hadda maya, Jigjigu jira.
Hadda Jigjigu ma. Geedahan waa liinti miya?
Geedahan haa, liinta liin baa la dhahaa. Saytuun, liin, qaybtaa moos, xaggaasha waa moos.
Kan muxuu yahay kuwan?
Kuwan waa liin.
Kan waa liin.
Liin dhanaan.
Liin dhanaantii wey.
Liin dhanaan baa ku taala, waxaan oo dhan waa liin dhanaan.
Hadda weli mayna soo bixin?
Midho way leedahay, hadda qaarkeed xaggani ku leedahay.
Kanna muxuu yahay?
Kan waxaa la yidhahaa saytuun.
Kan waa saytuun.
Saytuun baa la yidhahaa, isagoo midho leeyahay. Halka laftiisa midho wuu leeyahay, laakiin badi muuna midho u yeelan.
Kan waa saytuunkii.
Saytuunka weeyaan. Mooskiina waa ku yaallaa. Midhihii waa ka wuu leeyahay.
Midhihiis hadda hor leeyahay.
Moos. Moos weeyaan.
Midhihiis hadda hor leeyahay. Okay, liin macaanta ah.
Liin macaanta wataa weeyaan.
Waa tan miya?
Tan haa, geedan weeyaan liin macaanta kulligeed.
Maxay ku kala duwan yihiin iyada liin dhanaanta marka?
Waxay ku kala duwan yihiin markay midhaha soo baxaan.
Maya, midhaha mooyin, geed ahaan.
Geed ahaan dee sumaba ay kaba. Liin dhanaantii liin macaanta isku nooc. Isku nooc.
Tan qodaxay leedahay?
Tan liin dhanaantu waxay leedahay qodax bay leedahay. Tan kale qodax way leedahay, laakiin qodaxdeedu qodax saasa maaha. Wataa liin Macaanti waata.
Hadda macaan.
Kuwan waa liin dhanaan, geedkana liin macaana. Geedkan iyo geedka ayaa liin macaana.
Kaa waa liin macaan weyn.
Kan iyo kaa, kan iyo kan waa liin dhanaan. Wataa midhaheeda. Midhaheedu wataa ku taala liin dhanaanta, wataa midhaha aad u leedahay.
Midho badan bay leedahay.
Midho badan bay, waxaan oo dhan waa midhaheedii.
Beerta iskaashatada Goljanno oo ku taalla tuulada Garasley ee degmada Dhuxun. Sida aad u jeedaan, halkan waxaa ku yaalla qajidii. Maxaa la yidhahdaa? Barbari.
Basbaas ama
Barbari ama basbaas ama qaji aad buu u kulul yahay, soo ma?
Midmidaa weeye.
Midmidaagii wey. Haye.
Midmidaa baa la dhahaa.
Midmidaa baa la yidhahdaa. Waa kaa gudguuday. Midmidaa waa xabash, soo ma?
Waa sii kulaylka kiisii.
Waa sii kululaa wey. Haye.
Kuna waa ku qabow, waa kaa waaweyn halkaa ku soo.
Oo kan iyo kaas waa kala duwan yihiin.
Laba nooc, laba kala beerood weeyaan.
Haye.
Isku nooc maaha.
Walla.
Basbaaskiisu isku nooc maaha, xataa waa nooca yaryar weeyaan. Nooca yaryar weeyaan oo midmidaa baa la dhahaa.
Okay, kan guduudan iyo kan cagaarka maxay kala yihiin?
Cagaarka waa marka uu bislaaday.
Markuu cagaarka yahay.
Marka cagaarka yahay, marka la isticmaalayo raashinka uu macaan yahay, uu fiican yahay xilliga raashinka lagu darayo. Kan basbaaska kan waa la gurayaa isagoo macnaha
Kan guduudan.
Nooc kale loo iibiyaa, isaga kiilooyin baa isaga loo iibiyaa. Kana waxaa loo isticmaalaa macnaha.
Haye, kee fiican marka waa la isticmaalaa?
Waxaa labadooda way fiican yihiin, laakiin waxaa sii Marka gudaha.
Markuu bislaado waa markuu guduudka yahay miya? Guduudka waa bislaadka.
Waa bislaadka.
Tan kalena waa markuu cagaarka yahay.
Curdaanka yahaa. Marka la isticmaalayo, marka la safrinayo, kan baa la safrinaya cagaarka.
Cagaarkaa la safrin. Marka inta lasii wado sii gududanaya.
May, isagoo guduudka, isagoo cagaarkaasa la rabaaba. Isagoo cagaarkaasa la rabaa.
Cagaarkaasaa lagu rabaa. Haye.
Marka saasa lagu rabaa.
Aad buu kulul yahay.
Kulliya mid midaa baa la yidhahdaa.
Haye, marka kan iyo kaas hadda kana kulul.
Marka waa ku waaweyn oo macnaha isagoo barbarooni baa qayb baa barbarooni baa la dhahaa.
Walla laakiin waa uun isna waa kulul yahay sooma?
Wuu kulul yahay, laakiin kanaa sii kulul labadaba.
Kana sii kulul. Markan waa midmitaagi. Cajiib. Wuuna ka yar yar yahay.
Ka yar yahay.
Midhihiisu waa yar yar, ha, waa kuwana. Okay.
Yar yar waa mid taa la dhahaa.
Midmitaa baa leeyahay.
Basashiina wataa inoo horeysa.
Okay, basashiina haddaan aragno.
Basasha waa taa. Iyadoo laba nooc oo taa yar yar iyo taa saddex nooc bay isugu taalla. Tani waa naqi markii xilli hore la beeray hadda. Baridii bay bixisaa hadda.
Wallahi.
Baridii bay soo iyo talaashay leedahay.
Oo maxaa lagu ogaan hadda inay baridii leedahay?
Baridii waa wataa barideeda casaan. Barida had soonkaysa tan waa tu waaweyn soo waaweyn barideeda. Barideeda soonkaysa tan waa tu macnaha taa laakiin waa yar yar.
Meesha casaanka noqonaysaa baridii unkaysa.
Baridii haa, ka taas kasoo baridii halkaa ku unkaysa. Marka taa hadda kadib barida unkaysa.
Hadda tan biyo uma baahna miya?
Tan may u baahan tahay biyo, laakiin macnaha sida taas ugu sii baahan tahay uma baahna. Taas waa yar yar hadda.
Laakiin tan hadda haddaan biyo xataa lagu shubin, baridu way soo bixi
Way soo baxaa. Xilliga way iyadu yar waaweynaatay.
Hadda xilligeedu way yara ku dhowdaa.
Haye. Baridii bay bixinaysa, bari waaweyn bay dhawaan yeelanaysaa waaweyn.
Haye. Hadda intan oo kale maxay noqon kartaa, meeqa kiilo?
Kiilooda macnaha cabir ahaan ma hayo, laakiin taasoo, Ilaa 5 jawaan meelaha, 4 jawaan meelaha, 5 jawaan meelaha way noqonaysaa.
Meeqa kintaal bay noqon kartaa? Meeqa jawaan? Meelahaasay noqonaysaa.
Yaa saasay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Halkii geedba hal bari uu bixinaya mise laba bari?
Bari Hal bari ma hal bari weyn buu bixinaya.
Hal bari oo weyn buu.
Waa ina halaalay buu bixinaya. Taa baridii.
Okay.
Taa baridii.
Ha, wata baridii.
Wataa baridii.
Cajiib. Cajiib. Waay, hadda tan waa tu yar yar oo kale iyada.
Iyada noocyo qayb.
Oo iyadaa kale nooca miya?
May, way soo noocaan bay noqonaysaa, waa yar.
Haa, way yar yartaa.
Xilliga tallaalkeeda ay dambeeyay.
Haa, xilligaa ka dambeeyay. Maasha Allah.
Suudaan.
Kanna waa tuubadii lagu waraabinaya. Tuubada way gaaban tahay, halkan ma soo gaaraysa miya?
Waa ceelkaada geedka baxarsaa qala geedkaas ka soo Geedkaas ka soo baxaysa.
Geedka hore ka soo baxaysa.
Intaa waa la soo jiidaya.
Intaa waa la soo jiiday. Maasha Allah. Haye, bal nooga warbixi gaagurahan iyo malab.
Gaagurahankada waxaa weeye waa shinni baa ku jirta, gaaguro badan oo waxaa weeye meeshan lagu dhaqo oo sida beeraha loo dhaqo oo malab markaa marab laga helo. Markaa shinnidii baa ku jirta, waatan hadda afka iridka taagtaagan. Tan waa gaagur, taa ka shaysa waa gaagur. Geedahaas iyadoo fara badan bay ku xidhan tahay. Marka waxaa weeye malab, shinnidii malabkaa ku jirta.
Way, marka gaaguurtan oo kale maxay noqon kartaa markay shinnidu buuxiso?
Shinnidu markay buuxiso caagadaa laga buuxi. Malab badan baa laga jebinayaa oo malab badan baa laga soo guri.
Okay, marka ma xilliyo u gaara jiro oo shinnidu ay soo go'do mise mar walba waa?
Xilliyo u gaaray leedahay oo xilliga maaragtay horta inta badan dee sida aynu wada ogsoonnahay xilliga barwaaqada ah ee wax waliba uu nool yahay ee midhaha iyo manka iyo waxaas ay baxaan bay iyaduna yay malab ka dhalisaa shinnidu oo dhirta unbay ka soo dhalisaa. Marka xilliga guga dabadiisa ah ee yar xagaayada ah iyo xilliga dayrta dabadeeda ah oo maaragtay iyaduna dayrtu ay jeedsato ee midhuhu ay baxaan, xilliyahaas ay soo godaa oo malabka ay buuxisaa.
Laakiin xilliga abaarta oo kale maxay samaysaa?
Xilliga abaarta oo kale dee malabkeedu ma badnaanayo, waa iska yaryahay. Inta badan iyadu wax yaroo isku difaacdo unbay.
Iyada dib u cunto.
Ha, iyadu ay dib u cunto oo abaarta ay kaga gudubto unbay dhalisaa, wax dadu markaas ma
Marka shinnidan waa la soo qabtay, halkaa lagu beeray.
Waa la soo qabtay, halkaa lagu beeray. Marka kolkii gaagurahan mid markii lasoo qabto iyadaa tarmi, kolkay qaybi dhalataba gaagur loo sii xidhay oo agteeda unbay ku guuri, iyadaa galayso, iyadaa istarmin. Marka saasay Ayadaa ku guuraysaa qaybtii dhalatee cusbayd.
Oo iyadaaba ta kale ku guuraysa.
Yaa taa geli ama taa cusubba intay tan ku hadhay tii hore gelaysaa, tan maaragtay marane loo xidho.
Marka ta cusubna boqorkeedii wadataa.
Boqorkeedii bay wadataa. Saasay markaa ku taran tahay oo ay ku badatay.
Okay, malabka marka halkan ka go'a waa malab saafi ah?
Waa malab saafi ah. Waa malab saafi ah. Buurihii qaybtigood baa kuwana waad aragtaa oo dhulka waxaan joognaa dhulkii dhulbadhihii baynu joognaa moogta. Marka dhulkii ugu dambeeyey ee ugbaadka ahaa ee aan weligii qori hortaa kaadi la ismariyey la iska mariyeyba aadan arkayn yaynu joognaa.
Marka shinnidan waxay ka mid tahay beerahan iskaashatada Goljan.
Beerahan iskaashatada Goljannaa iska leh. Beerahanay ka mid tahay.
Marka iskaashatadan yaa guddoomiye ka ah?
Iskaashatadan waxaa guddoomiye ka ah nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed oo hadda jira galbeeda Jigjiga. Marka wuxuu ku maqan yahay madaxweynaha deegaanka, wuxuu u ballan qaaday waa dhoweyd cagaf inuu siinayo uu lagaga shaqeeyo dhulkan, oo cagaf baa loo ballan qaaday. Marka cagaftii in uu keeno iyo xaggaa hadda Cabdiqaadir ku maqan yahay oo ah guddoomiyihii iskaashatada Goljanno.
Way cagafta haddii la keeno maxay ka caawinaysaa dhulka?
Waxay ka caawinaysaa dee dhulkan kada eega maaragtay dhirta kale ay ku taallo waxaanoo geed ah iyay goynaysaa, way dhulkan maaragtay way Dhulkay banaynaysaa, biyaha kaliyada iyo magadada loogu soo jeexahaya.
Dhulkanay banaynaysaa.
Dee sidaad garanaysa wax badan bay qabanaysaa, ummad kaleba kasii faa'iidaysan doonta oo ka baxsan beeraleyda Goljanno.
Beeraha Beeraleyda ka baxsan.
Ka baxsan baa ka faa'iidaysan doonta. Bismillahi raxmaan raxiim. Wax yar haddaan ka warbixiyo ceelkan kadaa. Ceelkan waa ceelka lagu waraabiyo beertan iskaashatadan Goljanno. Ceel weyn oo maaragtay inta badan anfici jiray buu ahaa. Waxoogaa hadda wuxuu iska yahay abaartii faraha badnayd iyo wixii isaga oo intuu halway oo gudihiisii iska ballaadhay, gebiyo waaweyn ay ku dudumaan oo biyihiisu ay iska yaraadeen oo u baahan in maaragtay dayactir lagu sameeyo ama laga xidha waxan oo intii uu helo awood xidhi karta waxan kada laga xidho sidaa lagu isticmaalo ayuu iska noqday. Marka xilliga abaarta awgeed waxoogaa biyo yaraan way jirtaa iyo duniinkan faraha badan oo gacan bani aadam aynan qodi karin in loo helo caawin in loo helo mooyeen. Marka xagga ceelku waa sidaas. Waa beertu waa Goljanno. Ceelkan waa gacan ku qod weeye, gacanta unbaa lagu qoday. Marka muddo dheer hadda Garisley intii deganayd wuu qodnaa un, Garisley unbay isku fil yihiin. Marka in badan baa la isticmaalayay. Hadda gudahan sii weyna cagaf beri dhexdii ahayd baa u samaysa oo cagaftaasi waxaaban isleeyahay waxyeellay gaadhsiisay, waxtar badan ma maaragtay, waxtarkeedii waxyeello unbuu iska yara noqday oo gebiyahan waaweyn intuu yeeshay yuu dumaa, kolba wuu dumaa, labada gebi wuu ka soo dumi. Marka waxay noqon kolba in la qodo, dadkiina awooddiina waa iska yar tahay. Marka waxaan codsan lahayn asaga oo ceelkani wax badan uu anfici jiray degmada Dhuxun iyo qabaleeyadeeda, biyihiisaasi waxay soo saaraan oo khudaar iyo beera ay isticmaali jirtay, in maaragtay waxaan codsan lahayn bal nalaga caawiyo ceelkan kada intii naloo xidho oo maaragtay hay-adaha iyo dadka muxsiniinta ahee samafalka bixiyey iyo ay noo xidhaan in si lagu isticmaali kara ceelkaana loogu habeeyo yaanu codsan lahaynba. Biyihiisu waa macaan weeye, aad bay u macaan yihiin. Biyaheedu way culus yihiin. Ceelashaa kale eega maaragtay ama handibamka ama biyahan dixdu waa biyo culus weeye. Isagu wuxuu kaga duwan yahay biyihiisu waa macaan, aad bay u macaan yihiin, maadaama degtan weyla wada suubaan uu isagu usoo baxsan yahay, biyihiisu way macaan yihiin.
Haddii ceelkan la hagaajiyo, degmada soo ma baxsateen magaalada oo mayna ka cabsin?
Haa, way u baxsan lahayd haddii maaragtay ceelkan intii la hagaajiyo, qufaalka ku jira oo dhan laga soo bixiyo, gudihiisa la waasiciyo, dumitaankan iyo waxaan uu ka soo baxo, biyihiisa waxaa u baxsan lahaa degmada, dadka la cabi lahaa oo beerta keliya meehee dadkuna way isticmaali lahayn oo biyihiisa waa la cabi lahaa, isagoo weliba biyihiisu biyo macaan oo caafimaad qaba ay yihiin. Adu kolley dadka hadda gacanta ku haya iyo iskaashatada wuu ka wen yahay, wuu ka culus yahay. Marka awooddooda xagga dawladda, xagga dadka maaragtay shirkadaha iyo hay-adaha waxbixiya muxsiniinta, Dadkaas baan islaahay waxbay ka qaban karaan, laakiin hadda dad shacaba waxba kama qaban karo, waa ka awood badan yahay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.